Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Wasiir ka tirsan xukuumadda Jubbaland oo halkaasi tegey ayaa xalay weerar lagu qaaday. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa gurigiisa weeraray. Khasaare ayaa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Iminka halkuu ku sugan yahay wasiirkaasi? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibaddana waxay faahfaahin ka bixiyeen sababta dowladda dhexe Soomaaliya ay uga hilisay Iiraan ooy u taageerta reer galbeedka. Waxaan soo koobi doonaa laba sabab oo dowladda dhexe Soomaaliya uga soo horjeesatay dowladda Iiraan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa noqotay dalka kaliya ee islaamka ah ee diiday in Iiraan cunaqabataynta laga qaado, waxaana ay 9 ku noqotay dalalka ka hor yimid oo Maraykanku hogaaminayay. Iyadana waan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxuu duray qaabka ururada siyaasadda hadda loo samaynayo. Wuxuu ku sheegay qabiil inay u badan yihiin, reer hebel urur ayay samaysteen, reer hebel urur ayay samaysteen, xilli uu sheegay doorashada markii ugu horreysay in lagu gelayo xisbiyo. Maxaa haddaba ka jira aba ka mida shuruudaha xisbiga? Qodobadaas ayaan soo koobayaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV, waa 22-ka bisha sagaalaad 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa Gedo. Gobolka Gedo wararka naga soo gaaraya waxay xaqiijinayaan, gaar ahaan caasimadda gobolkaas ee Garbaharey, in xala lagu weeraray wasiir ka tirsan xukuumadda Jubbaland, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, nin lagu magacaabo Colijoog oo la sheegay shalay inuu gaaray magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Weerarkaas ayaa waxaa qaaday ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya. Hoygiisa ayay weerar ku qaadeen sida la sheegay. Ciidamo isaga ilaalo u ahaa oo gurigiisa dul joogay ayaana difaac ka galay aaggii ciidanku ay weerarka ku soo qaadeen. Guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban dowladda dhexe Soomaaliya, Shimbir, ayaa la sheegay amarka weerarkaasi inuu bixiyey. Dabadeed iska horimaad kooban ayaa ka dhacay albaabka kore ee hoyga wasiirkuu deganaa. Halkaas ayaa waxaa ku geeriyooday askari ka mida ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale laba askari oo labada dhinac ayaa dhaawacma sida la ii sheegay. Wasiirka ayaana weli ku sugan Garbaharey, caasimadda gobolka Gedo. Waxaa xalay u tega xubno qaab qabiil u abaabulan oo isaga jufo hoose la ah, kuwaasoo la sheegay inay xabadka u garaaceen wasiir ku-xigeenkaas inaan la waxyeelay karin sida warbixintan ku helnay. Ee xaaladda way degantaha hadda, waxaana warar hoose sheegayaan in ka sokow khasaarahaas halka askariya geeriyooday uusan jirin khasaaro kale oo ku saabsan ee iska horimaadka xalay ka dhacay caasimadda Gedo ee Garbaharey ee u dhexeeyey labada ciidan ee kala taabacsan labada dhinac. Xaaladdu way degan tahay, balse waxaa la sheegay in wasiirku halkaas uu ka wada qorshe abaabul ah iyo sidoo kale kulamo. Dabcan muddo koobanba uu joogay caasimadda Gedo. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Bal markaan aynu eegno, saraakiil ka mid a wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa xog ka bixiyey sababta dowladda dhexe Soomaaliya uga yacni wareegatay dowladda Iiraan oo ahayd halka wadan ee Soomaaliya muslimka ah ee ka hiiliya Iiraan. Dabcan Soomaaliya qayb ka tahay kuraasta muhiimka ah ee aan joogtada ahayn. Arrintaas si xooggan ayay dalalka islaamka u qaada dhigeen, dadka Soomaaliduna aad ayay ula yaabeen marka la qiimeeyo. Laakiin fariin arrintaasi ka guda weyn iyo laba sabab ayaa jirta sida noo sheegeen dhinacyadu. Diblomaasiyiintan ayaa waxay xuseen in arrimo xasaasiya ay jireen oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale ay ku sheegeen in dhowaan shirki ka dhacay caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa, dowladda dhexe Soomaaliya ay dalbatay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ay ka dalbata kulan. Dabcan wasiirku qayb ka ahaa si wax looga weydiiyo maalgelinta kooxda Xuutiga, gaar ahaan kooxda Shabaab. Dabcan hubka Iiraan laga keeno Xuutiga soo gala, Shabaab uu usoo gudbo ee laguna dhibaatay ummadda Soomaaliyeed.
Arrintaasna ay tahay caqabad aad u weyn. Soomaaliya ayaa fahamsan in qadiyadda Iiraan yacni ay og tahay waxay ka gasho oo ay tahay arrin xoogga marka la qiimeeyo. Kulankii Dooxa ayaa la sheegay in dowladda Iiraan ay ka cudur daaratay inay la kulanto mas-uuliyiintii dowladda dhexe Soomaaliya matalayay. Caro ayaa halkaasi ka dhalatay, iyadoo markii horeba uusan caga badan ku taagnayn xiriirka Iiraan iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa markaasi aada u xiiseynaysay dhinacyadu inay kulan ka yeeshaan qadiyadda intii uu socdo shirkii dalalka Islaamka iyo Carabta ee Dooxa ka dhacay dhowaan, balse dhinaca Iiraan ayuu ka fashilmay iskudaygii kulankaas si wax looga weydiiyey Iiraan in hubka Iiraan laga soo saaro uu soo gaaro Soomaaliya, iyadoo lagu maalgeliyey kooxda Shabaab. Iiraan iyo Soomaaliya oo horaantii sanadkan iska arkay qadiyadda ayaa xukuumadda Tehraan waxay aqbashay inay xalliso arrintan, balse dib damba layskuma arag, wax horumara lagama samayn oo lagama gaarin qadiyaddaas. Waxaana dowladda dhexe Soomaaliya ay u aragtay arrintaas arrin muhiim ah in Iiraan lagala hadlo Xuutiga hubkay soo geliyaan Soomaaliya. Kooxda Xuutiga ayaa hub xooggan soo gaarsiiyey kooxda Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in Soomaaliya, iyada oo cadaadis kala kulmaysay waddamada reer galbeedka, ay si weyn u difaacday Iiraan bilowgii, gaar ahaan xilligii la weeraray, balse Iiraan aysan tixgelin codsiga Soomaaliya ku saabsan in arrimahaasi laga wada hadlo si go'aan looga gaaro. Soomaaliya waxay hadda leedahay awood lagu tasho karo, maadaama ay ku fadhisa kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay, taasoo qasbaysa dalal badan inay la macaamilaan Soomaaliya si ay taageero uga helaan. Go'aanka Soomaaliya waxay ku sifaysay mid lagu toosinayay Iiraan, awoodda Soomaaliyana lagu tusinayay. Haddaba haddaan dhinaca kale ka eegno, ee sagaal wadan ayaa ka hor yimid in Iiraan laga qaado cunaqabataynta oo Soomaaliya ku jirto. Soomaaliya ayaa noqotay halka wadan ee muslimka ah ee diida guud ahaanba. Soomaaliya inkastoo ay noqoto dalka kaliya Islaamka ee taageeray cunaqabataynta Iiraan la saaray, kadib markii golaha amnigu ay cod u qaadeen in Iiraan laga qaado cunaqabataynta iyo in kale, Soomaaliya ayaa codsatay inaan laga qaadin guud ahaanba. 19-kii bishan ayay ahayd markii kulanka golaha ammaanka ay yeesheen kuna guuldareyseen in lagu meel mariyo qaraarka qabyada ah ee oggolaanayay in laga qaado cunaqabataynta dowladda Iiraan, sida ku cad heshiiskii 2015-kii oo loogu magac daray qorshe howleedka wadajirka ah ee dhammaystirka. Qoraalka qabyada ah ayaa waxaa afar cod u oggolaadeen in cunaqabataynta laga qaado Iiraan, halka sagaal cod ay diideen oo Soomaaliya ku jirto. Laba cod ayaa ka aamusay ee in markaasi guud ahaanba. Halkaas ayaa waxa 15-ka Golaha Amniga Qaramada Midoobay oo Soomaaliya xubnaha aan joogtadan ay qayb ka tahay ee aan lahayn veto power. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka codka leh 15-ka xubnood ee Golaha Amniga Qaramada Midoobay una codeeyey in Iiraan aan laga qaadin cunaqabataynta, waana dalka kaliya Islaamka ee diiday guud ahaan. Afarta dal ee codsaday in laga qaado Iiraan waa Bakistan, Algeria oo lagu daray Shiinaha iyo Ruushka. Afartaas wadan weeyaan ayaa markaasi dalbaday in Iiraan laga qaado cunaqabataynta. Waxaa weli la isweydiinayaa, Soomaaliya carada intaas leeg ma kulankii Dooxa ayuu ka yimid mise culays kale ayaa jira? Halkaas ayaa la kala joogaa hadda. Wararkeena kalean eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa duray qaabka loo diiwaan gelinayo ururada siyaasadda iyo sida wax u socdaanba. Xamse Barre waxuu sheegay in ay muhiim tahay in la eego oo la qiimeeyo cidda, yacni qaabka wax loo diiwaan gelinayo. Muuqaalkan waa Xamse Cabdi Barre oo ka sheekaynaya xilli uu ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynaya guddoomiyaha gobolka.
Waxaan filayaa halkan caawa waxaa la isku baray guddoomiye Muungaab iyo reer JSP. Mar haddii de uu mar hore uu xubin ka ah, waxaa caawa meeshan laga sameeyey waxaan filayaa waa isbarid. Odaygu malaha xisbiga dee intii uu la sameeyey kadib buu xil qabtay. Bal odayganoo odayaashii hoggaamintana ka mida barta inay tahay baan u qaatay. Marka aniguna waxaan leeyahay guddoomiyaha barasho wanaagsan. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha kusoo dhawow GSP, JSP oo Aan lagaaga sheekeynaynin oo aad si fiican u garanayso, waa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Ummadda Soomaaliyeed. Roob baa jira, Mungaabna waa yimid caawa, halkan baa la isku baray, xisbigiina halkan uu fadhiyaa, marka waa bishaaro. Xisbi akhyaarey, xisbi wuxuu udub dhaxaad u yahay waxa dimuqraadiyadda la yidhaahdo. Ma jirto dimuqraadiyad aan xisbi wadan. Sida alxaju Carafa uu yahay, uusan xaj u jirin Carafa la'aan, ayay dimuqraadiyaddana waxaa udub dhaxaad u ah xisbi. Micnaha xisbina waxa weeye waa tiim dad ah oo isu tegey oo ku bahoobay afkaar iyo aragti hoggaamineed, maaha xukun. Xukunka iyo hoggaamintu sibay u kala bedelan yihiin. Xisbi haddii laga hadlo, waxaa laga hadlayaa hoggaan ummadeed, ummad meel loo rarayo. Laakiin xukunku waxaa laga yaabaaba inuu garsoore iska yahay maxkamad jooga oo uu cadaalad wax ku kala xukumo. Hoggaamintu way ka yaraha fog tahay. Leadershipka ama qiyaadadu waa wax aan ku ekayn maaraynta xaaladda markaa taagan, kuma eka. Waxay focus garaynaysaa wax fog oo ummadda meel hore loo wado ayay focus garaynaysaa. Mar haddii marka caawa aan xisbigeenni halkan fadhiyo, mujtamaceenna Soomaaliyeed weligiis axsaab isku toos toosan oo saxa ma yeelan. Axsaab ku salaysan principles wuxuu ka yeeshay oo keliya xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, kaasaa ugu dhowaa. Kuwii ka horreeyey mayna bislayn. Waxaa isdhex galay oo la kala saari waayey qabiilkii iyo xisbigii. Markaasay ummaddii ku jahwareertay. Wax loo codeeyo iyo wax laga codeeyo iyo wax lala shaqeeyo iyo wax laga shaqeeyo dadku midna mayna garanayn. Markii SYL oo ayadu ahayd xilligii hore ay istaagtay ay gobonimo doonka ahayd, dabcan dadku waxay kula shaqaynayeen gobonimo doonnimada ayay ku shaqaynayeen. Laakiin markii ay dowladda dhalisay ee ay damacday inay xisbi dhaqaajiso, dhexdeediina problem baa qabsaday, waynan hoggaamin weyday. Xisbi saxa waa la hoggaamin waayey, qabiilkii bay la gashay. Kacaankii baa waxoogaa soo bowsaday arrimihii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo aan ahayn wax Soomaali product ah oy Soomaali leedahay aan ahayn, laakiin wax la soo waariday oo caalamka markaa ka jiray ayuu ahaa. Soomaalidu mayna fahmin, way fahmi waayeen. Qabiil baa la aasayaa, xaggaa la tuurayaa, maxaan ku dhahaa, heese badan, abwaano badan, hanuunin badan, orientationna badan, wax badan baa dadka la baray oo aad u fara badan oo dowladnimadaba de intaan hadda ka haysanno ee aynu ku hees heesno meeshaasaynu ka soo barannayba oo xisbiga ayna soo baray. Xisbigaasi dad wuxuu yeeshay markii dambe afkaar ahaan rumaysay xisbigaas oo u cabsan, oo saad ogtihiin markii dambe mucaarad noqday iyagii oo diiday, ilaan qabiilkii baa soo dhuuntay markiiba. Markaasaa bahashii aan loogu talagelin inay qabyaaladda gashaa qabiil la geliyey markiiba. Marka rag bahashan ay dhab ka ahayd oo si fiican u cabbay oo dunida ka soo bowsaday oo inay practice gareeyaan go'aan ku gaadhay ayaa waxay la noqotay, waxaa ku adkaatay inay liqaan waxan.
Muuqaalkaas waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale isagana waxaa munaasabadda ka hadlay ee xogayaha xisbiga Cadaalad iyo Wadajir Cabdiraxmaan Odowaa oo isagana ka hadlay ee soo dhoweynta Mungaab.
In warkii xoogaa laysku sidii hadaati waxaan rabnay xoogaa in la xadreeyo oo waatii maaragtay dad badan waxayba dalbadeen heese kale ka dalbadeen kooxaha, laakiin waxaa saamixi weyday duruufta cirka oo korkeenna kicin ku galay. Marka waxaan rabnaa inaan marka hore soo dhaweyno saaxiibkeen guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaa noo hadlay intaan saaxiib ka ahayn, waxaa ka sheekeeyey Doctor Maxamed Xaaji oo sheegay muddo ka badan 25 sannadood inaan saaxiib ahayn. Anigu waxaan nasiib u yeeshay oon sheegaa mar walba dadka afkaarta xisbiga mar hore qaataana. 94-kii annagoo Suudaan joognaa waxaan lahaan jirnay waxa la yidhaha xisbiga shaqaalaha ama xisbul camal. Dadku waagaas waa la yaabayeen. Waxaa jiri jiray ururka Islaax iyo ururka Al-Sheekh iyo Al-Itixaad oo weli aan ictisaam noqon. Markaan ku biiri weynay kadib waxaan go-aan ku gaarnay inaan anaguna urur samaysano, aniga iyo nin Cali Cali Sow la yidhaaho hadda aan ku maqlay inuu Yurubtaas meelaha ka jira iyo mid kaloo ila dhasho America jira iyo koox annagoo ah. Marka waxaan nidhi xisbiga shaqaalahana annaguna. Marka waxaa noo imaan jiray saaxiibkeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhinaca iyo Doctor Gacal oo dhinaca. Marka maalin dhaweed nin baa i xasuusiyey. Marka annagu marka xoogaa Alasheekha u dhoweyn, marka waana warsaday ninaa maalin dhaweed i xasuusiyey. Wuxuu yidhi, "Niyo Alasheekha laydinku xamanayaa, waa qaraaba, waa qaraabaysanaynaa ar nimanka qaraabaan isla nahay, wax kaloo dhiba ma qabnay." Xoogaa yaroo markaad aragtid annagoo la jirna xoogaa qaraabanimadaa ku jirta. Marka horta waagaasaan xisbi ka shaqaynaynay, aniga iyo Doctor Xasan Maxamed Xuseenna shaqo xisbiyaan isku baranay 2000 ma ahayd guddoomiye, 2000 iyo 2001-dii yaan waxaan isku baranay annagoo shaqo xisbi urur ka shaqaynayna horta oo Suudaan joogna, ilaa haddana saasaan ahayn. Marka waxaa caawa aniga farxad gooniyay ah in aan xisbigiisii ururkiisii Cadaaladda iyo Wadajirka aan ku soo dhaweyno ood nagula soo dhaweysaan. Marka waxaan rabnaa horta sacab weyn inaan kusoo dhaweysaan guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow. Waxaa la yidhaahdaa lama kale leh waa lasoo kala horreeyey. Xisbiga waa og tahay wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waddankan waxaan soo marnay iyadoo markii la yidhi ururaa la samaysanayaa wax la isku caayay ahaan jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii siyaasadda la bilaabay yaa waxay fariisteen guri hadda meeshaan aan ka fogeyn oo noo muuqda. Waxaana la bilaabay 2011-kii iyo 2010-kii in la sameeyo xisbigii PDP. Ra-iisul wasaarihii waa joogaa, inaan nin xisbi ahay asaa markhaati ka ahoo xisbiga PDP ra-iisul wasaaraha anaa ku wacay horta, waa kan waana fadhiya. Xisbiga PDP wuxuu nasiib u yeeshay 2 sano gudaheed inuu xukuumaddii dalka ku guulaysto oo dalka uu madaxweyne ka noqdo 2012-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigaasaa lagu shaqeeyey, dad badan baa ka nacfiyey. Guddoomiye Mungaab iyo guddoomiye Sheekh Yuusuf labaduba guddoomiyaaley xisbigaas waqtigiisa kusoo noqdeen. Dadkii aan waxba ku helinna waxaa ka mid ahay ra-iisul wasaaraha. Xisbigii waa tii halaanbeydna laku qaaday ya xogeeyaha guud oo xisbiga PDP ahay. Marka hadda xogeeya guudayaasha inay iska qadsanaadaan waa sunno soo jiri jirta. Xisbigii 2017-kii waad ogeydeen, waa isbahaysi kalaa yimid, xisbigii waa nala ka tuuray. Odagaa Xasan Macalina hogaaminayay dagaalkaas lagu riiqday. Odagaa Xasan Macalin ahay oo urur kaloo la yidhahdo Daljir iyo saaxiibadiis lahay, xukuumaddii iyo juhdigii uu meesha uu geliyey sidii la rabay ma noqon. Annaga iyo asaga ayaa dib isu warsanay. Waxaan samaynay waxaa la yidhahdo UPD. UPD waxay gashay 5 sano jihaad. Waxaa lagu guulaystay 2022-dii in la helo xukuumaddii mar kale oo madaxweyne laga dhigo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Markaas hore Xasan Sheekh Maxamuud bisoo ahay, hadda asagoo doctor ah soo laabtay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
2022-kii markii xukuumaddii la helay, dalkii waa ballaartay, waa ogtihiinoo intaas hore annagu waxaan kasii shaqaynay dowlad goboleedyada. Marka dalkii oo ballaartay oo waasic ahaa la yimi, xisbigii inaan UPD lagu hayn karin ayaa la isla gartay. Weelkii waa la waasiciyey, waxaana la tolay oo lagu soo daray xisbigii maqaawiir waaweyn oo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo dalka daafihiisa ka yimid in la isla sameeyo waxa la yidhahdo xisbiga JSP. Madashiisiina waa markhaati baad ka ahaydeenoo May sanadkaana lagu qabtay hoolka saad ya iyo Somaliland, of course, iyo xildhibaanadii iyo madaxdii Somaliland. Gobolka Banaadir maya madaalo wuxuu leeyahay gobolka ka reebin, gobolku waa gogashiiye, asagaabuu fadhiyaa xisbigu intaas meel kale maasaa aaday. Annagu markaas marka waxaan lahayn intii markaas ka horreeyey waa nala xaman jira. PDP markaan ahayn xoogaa yaraa idinla joogto ma ogiya hawiyaa tihiinaa nala. UPD markaan noqonnay weli waa na daba socday warka xoogaa yaroo isbaa. Hadda bahalku waa ballaarinay Soomaaliya oo dhan, ilaa qofka iska diida ma ogiye, qofkaan diidin xisbiga waa ka tirsay. Marka waxaan rabnaa horta intaas masiiradaas waa uu ka tirsanay guddoomiye Mungaab qaybo badan oo ka mid a. Qaybtii hadda ugu muhiimsaneedna mar walbaba qor isu dhiib weeye, qor isu dhiibkii qaybtii ugu muhiimsaneed oo hadda uga jiraan. Waxaan rabaa marka inaan warkayga kusoo gunaanado. Horta mudane guddoomiye, soo dhawow xisbiga Cadaaladda ee Wadajirka. Calankiisa marba rag baa qaada. Calankii markii lagugu nasan lahayo shaqada aa qaban laheedaa la joogo beerta.
Muuqaalkan guud ahaan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga muuqaalkan. Muuqaalka xigana waxaan ku eegi doonaa xogo muhiima. Ku xirnow barta Suldaan TV oo ka dhigo wakiil wareed rasmiya ee waxaad ka heli doontaa guud ahaan dhacdooyinka dalka, kuwa dibadda iyo kuwa geeskan si gaara aan isha ugu hayno. Soo dhawaada.